Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabtay meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamay. Waa walaashin Qaali Qurux iyo video kale oo cusub. Soo dhawaada, subax wanaagsan, sabaax alkhayr, sabaaxa nuur. Seetiin, fiicantiin? Isku soo noqosho wanaagsan. Hadday ugu cusub tahay meeshaan, muuqaalkan subscribe saara. Subscribe maxaa la dhihi jiray? Subscribe ma la dhihi jiray? Yaa subscribe halee saaro. Markaan ciyaar ciyaar kasoo tago, muuqaalka halee kala kiciyo. Waxaan ku dhahay meel dheer halee gaarsiiyo asxaabteyda. Codsi dheer oo dheer oo dheer aan idin wataa maanta. Waxaan ku dhahay meeshaan, waxaan ku dhahay inaan ku daalay inaan ka taga ay iga soo dhowdahay. Marka idinkane kor iigu sii qaado jadwalkayga subaxnimana kusoo dhawaada. Qarfiyeel jalmada waa ujeedan, dabka jig lagu soo sii yaa normal lifeka Soomaaliya. Waxaan ku dhahay meeshaan shaahan soo karinoyaa. Shaah sida loo kariyo waa garanaysin, sida quraac loo kariyo waa garan, wax walba waa garanaysin soomaha. Canjeeraha soo doomi idin la wadaagin. Wax walba waa ogtihiin, wixii subax la qabto waaye. Suuqa aaday, suuqa kasoo adeegay, waxaa soo adeegta qudaar. Waa ujeediin meeshaan waxaan bixinayaa moos, qajaar, yaanyo, liibo, beelmo, adiga qudaartii oo dhammaystiran waaye oo qada laga rabo. Yaa meeshaas keliya ku jirta, keli keli canjeero yara waxaa rabaa cunug yara, waxaa rabaa ilmaha laba yaryar oo dugsiga aana aadan ajagac loo sii rabaa. Ayaka gurjoog waa moogtay, canjeerada lagu sii rabaa. Marka subax waaye, subaxnimo Axad waaye. Waa kaasaa. Kadib markaan jag soo kala siiyo, waxaan soo qaban kara, waan soo cararay fadhigii. Waxaan rabaa inaan kala hagaajiyo. Waa jiijiiday marka hore intaan riixriixay. Marka waa kaas, hadda isku soo dhadhaweynayo, waa soo xaaqaa. Laakiin awal xaaqinka uu horeeyey idinka, laakiin maliila wadaagin. Maxaa yeelay fadhiga hoostiisa awal qashinka soo bixiyey. Intaasoo idinka horbaxdahe inta daba ele daawada muuqaalkana subscribe saaro. Meeshan waa ka guuri rabaa, way ku caajisay. Marka intaan ka guurin aan ku caajisin, isoo garab istaago oo muuqaalkaas soo dhiga daawada. Waxaan ku dhahay kana inaan ku caajisa mar damba, haddoo kan halaaba an YouTube damba horta maba igu arki doontiinba. Macsalaama. Laakiin hadafka ee dadaalaha waxaa lagu gaaraa. Marka hadafkayga horta intaan ka gaarayo ma daalayo insha Allah. Laakiin garab istaaga idinkaa idinka rabaa. Muuqaalka marka saas loo soo dhigay inaad daawatiin, subscribe saartiina. Dadaalka aan wada waxaa inaa miro dhalkiisa aan arko. Yaa qof dadaalaya haddana miro dhal lahayn khasaaro waa moogtee. Marka saa awgeed marka ani waa dadaalooyaa, wado walba waan soo maray, waana dadaalooyaa. Marka insha Allah nasoo garab istaago muuqaalka noo daawada oo share gareeyo. Routinekeygii hore aan soo celiyey. Ani YouTube-yadii hore oo iga halaaba routine bas kusoo gudbi jiray laba YouTube. Yaa YouTube markaa idinka sheekeeyay aan soo maray, mid hore oo 2021-dii iyo midda 2022-da. YouTube kasta maxaa ugu taga? Cilada aan ugu taga waxaa waaye saacaddii aana buuxinin hal sano gaara, saacaddii YouTube-ka waa ceshanaa. Marka intaas waa inta cilada ii keenayso. Marka kan insha Allah hadda waa ka gudbaynaa, wax yaraa noo dhiman, saacadiisa maba badna. Kan inta ka dhiman hadda waxaa ka dhiman adi 600 oo saacadooda ka dhiman. 600 oo saacadoodna waa buuxin karnaa. Videoga lasoo dhigay aad daawatiina keliyay ku xiran tahay. Marka bilaaw ilaa dhiman dhammaa daawad haysma mootina, si jawi degan ku daawada. Intaas un waxaa iiga dhigtiin inay igu soo garab istaagtiino oo waxaan ku dhahay muuqaalka juhdiga aan gelina daawada un. Marka halka like-na ha iga ilaawina. Teeda kaleenta YouTube-kayga cilad yaraa ku jirta. Cilada ku jirtana waxay tahay copyright. Copyright badanaa la igu qabtay, saddex mara copyright marooya. Marka cilada oo jirta intaas waa. Marka idinka unaa iga soo garab istaagi karo. Copyright muuqaalada aan soo qaadan jiray copyright qaarkood muuqaalo leh aa ku jireen. Marka anigana ma fahmayay wax muusikada halka saaranta mararka qaar soo qaadanaya anoona fahmin. Ilaahay amarkiis copyright dhab gaalkan. Waxaan ku dhahay dhaga fududahan dhahay, dhagaha beel aan dhahay, dhaga fududahan dhahay. 5 daqiiqado kusoo saara. Ani waxaan soo saara, asagoo soo saara oo arkaa.
Marka muuqaaladeeda waa jeceshiin, waa daawanaysiin, laakiin faafin la-aanaa ku jirto. YouTube-ka gaalkii lahaa ma faafinooyo. Marka hadduu idin soo gaar le idinka halkiina like le haiga hasdina, like iska saar, hore usii soconaa. Marka waa kaasaa fadhiga weli hagaajinaya. Waxaa rabaa marka inaan roog soo dhigo, qadaa kale rabaa, waa idin wadaaga intaas jagjag. Waxaan ku dhahay qofta way soo jeesatay, ku dhahay way soo jeestay, idinkana la soo jeesta oo dadaalka ee wada la dadaala oo wax la garab gala oo meeshan ay waxaan ku dhahay.
Noloshu weji kastoo xunoo ay ku tusto, weji fiicanna inay yeelan karto inaad aragto, inaad ka eeginoo qura dhanka xun. Ama si kale haddaynu u tilmaamno, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ka kaa hooseeya eeg. Haddaad adigu xanuunsanayso, mid kaa xanuun daranunbaad arki. Haddii faqri ku hayo, mid kaa liito kaa faqri badan baad arki. Ha eegin inta ku dhaanta ee inta badan waxaad u fiirsataa kuwa noloshoodu kaa liidato.
Weli ma isweydiisay sababtu Ilaahay ugu diiday dumarka inay murugoodaan? Mase garanaysaa waxa ku dhici kara jirka dumarka iyo siduu isku bedelaya haddii ay murugo dareemaan? Ilaahay wuxuu leeyahay Suurat Alqisas: "Laa takhaafii walaa taxsani." Isla Suurat Alqisas Ilaahay wuxuu leeyahay: "Kay taqara caynuha walaa taxsani." Suurat Alaxzaab Ilaahay wuxuu leeyahay: "An taqara acyunahunna walaa yaxzanna." Suurat Maryam Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fanaadaaha min taxtiha an laa taxsani." Intaasoo dhan Ilaahay muxuu u diidayaa murugada dumarka? Ma isweydiiseen? Waxaa jira qanjidho jirkeena ku jira oo la yidhaahdo endocrine glands. Qanjidhadaasi waxay soo daayaan secretiono. Haddii murugo ay dareento gabadhu, waxa ku imaata khalkhal, khalkhalkaasoo sababa in uu hormoonadii dumarnimo ee gabadhaas lahayd ay khalkhal ku imaadaan. Sidoo kale waxay sababaan inay gabadhii qanjidhadaasi waxay sidoo kale sababaan gabadhaasi inay jacdad wejiga ku yeelato oo calaamadihii gabowga hore isugu aragto, inay timuhu daataan, inay depression gasho. Sidoo kale waxay sababaan, waxyaabaha ugu waaweyn ee murugadaasi sababtaa waxaa kamid ah inay gabadhaasi noqoto madhalays oo halkaa ku dhalmadaysa gabadhaasi murugada awgeed. Haddaba waxaan arkay hable aada u fara badan TikTok ooyaya, ciil iyo murugla ooyaya. Waxaasoo dhanna waa wax ku maqan, caafimaadkoogana waxyeeli kara. Haddaba waxaan la hadlayaa ragga. Dumarkaas uu Ilaahay ilaaliyey, uu Ilaahay murugo u diidayo, uu intaasoo jeer Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay inaan laga murugaysiin dumarka. Maxaa murugada ugu sameynaysaa? Maxaad u murugaysiinaysaa? Haddaba waxaan kugula talinayaa inaanad hooyada hadal dhibo ku odhanin, inaanad walaasha wax dhiba soo gaarsiinin, inaad xaaskaaga murugo daryeel la-aan ayna u dareemin. Intaasaan idinkula talinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ummadeena isku sakhiro. Walaahi waa xanuun inaad aragtid gabadh ooyeysa uun TikTokan ku ooyeysa. Allahu mustacaan.
Waxaan ku dhahay inaa cuno basaa sugaya un ma aanta un basaa ka dhiman, ma aanta un leel ka dhiman. Adi ninkaas TikTok oo qabsaday ayaa la arkay. Bye bye.